Waa Barkhad Cali Codina oo kale de Cumar wax ma garan karaan ku uri. Waxa waa nin kuu sheegay, anu saas maan u qiimeeyey. Waxaan ku idhi dadkeennu waxa weeyaan qabiilka waxyaabahaasaas ka jiro, waa lagugu shaambadayn ka maaragtay wax noocaasa.
Inama badan oo Ciise noo saaxiibano waa kaftana maaragtay. Ya wuxuu uri Isaaqan 88-kii markaad dagaalamayseen, ya shantiyo barka galnimaad BBC da sugi jirteen oo BBC da dhegeysan jirteen. Ya
Waan gartay, hay.
Annagana dhibaatada haystuu kuleeyahay 12-ka habeenimo Jabuuti markay kowda habeenimo tahay bukaacaan dhegeysanaa.
Wallahi anaa dhegeysta, anaa dhegeysta, iska daayo. Horta
Markaasuu yidhi muxuu ahaa?
Wallahi waa runtiisa, ninkaa waa runtiisa.
12-ka habeenimo iyo kowda habeenimo maaragtay dadku way socdeen oo shaqal ma jirto, moogtahay.
Ha ha.
Marka muxuu ahaa nacam, marka qofkii dhegeysanaya nacam si ay dowladdu u maqasho oo loo xidho qofkaasay rabtaa buu yidhi, ya. Idinkaa dhaa shantii barka, annaga shantii barka waan qaylinaa, shantii barka maxay idaacadda isoo waa kaa dhigi doonaa. Asalaamu calaykum.
Haya, calaykum asalaam, calaykum asalaam. Aad baa kuu salaamaya. Hay, asalaamu calaykum.
Okay.
Hay walaal, hay. Ya nin mutaxashash habeenkani Cumar waad salaamayaa. Yaa soo qabsanaya, yaa soo qabsanaya? Dowladdii waad maqlayseen, maxaa la dhahaa, dowladda islaan iyo ubad iyo ay magacaabayaan. Waxaa dowlad ku sheegayna ee maaragtay dadka reer Jabuuti ay sugayaan. Annagu waxaan leenahay waa idiga arkaya, maalin walba cod iyo baraha bulshada una hadal lama soo fadhinayno. Haddaad wax ku qaadanaysiinna ku qaata oo maaragtay dee wax iska beddela. Haddaad waxba ku qaadanayna dee waa inigee nasiibkiin. Waxaan samaynaa annagu ma garanayno. Marka dowlad ay magacaabayso madaxweynuhu uu la tashi daduu samayn karaa. Xaaskiisa xitaa waxaa la ydhaahaa nebiguba xaaskiisa uu la tashan jiray. Marka laakiinse dee in xaaska iyo ubadka iyo dee dowlad kolka la dhisayo waa wax muhiima weeyaan. La taliyayaal, inuu la taliyayaal fiican oo maaragtay lahaado uu la taliyayaashiisa maanta haddii la taliyayaasha maaragtay isagoo la taliyayaashiisii la tashanayo la soo dhigi lahaa codka, dee wax macno oo ay samayn lahayd ma jirto, haba yaraatee macno ma samayseen. Laakiin isagoo xaaskiisii la tashanayo, xaaskii ay magacaabayso, ay tan kale maxay, tan kale maxay, yaa iyagiibaa iska yaaban qoysku, iyagii iyaa iska yaaban oo kii islaantu dhashay labadii isla dhalatay baa le ninku xoolihii u cunay ee ha laga qabto, ha laga qabto bay ku leedahay. Marka bal ka warrama, qoyskiibaa iska yaabanba, iyagii laftigoogii ayaa iska yaaban. Hooye xoolihii uu cunay ti ninku ha la sameeye bay tidhi. Maaragtay qolo kale oo la ydhaaho maxay tidhi, maxay tidhi horta akoont bay tidhi, qolo la ydhaaho, qolo la saxeexdo, qolo war lacagta la saxeexdo oo inuuna lacag saxeexi karin ha la sameeyay tidhi oo gar oo ka ilaaliso. Hooye xoolihii uu dhameeyey ti ninkani uu dhameeyey. Marka ummadda reer Jabuuti waxaan u sheegaynaa, war qoyskani wax wax ka qaaday la'yihiin, waxay wax u dhiibaan ay kaga tagaan bay la'yihiin, dad isku tago oo maaragtay afmidalay la'yihiin, dad jahala bay la'yihiin oo jahamida ku socdo, wax sidaa u kala jaajuumayo oo wada xumaan iska soo wada horjeeda, midba midka kale uu dhabarka wax kaga shaambadaynaya, midba keligii uu jaambad sito. War wax weyn jaambad mida iskugu geeya, jaambad mid ahan wada qaadanno. Hore baa idiigu sheegno, war dadku reemiyi hadday yihiin nin walba reerkiisa waxa ka dhexeeya ceelkii cawska niga nidhi ama awrka layska awrka waxaa la dhahaa waa layska amahdaayo oo waxaa la dhahaa war maanta awr baan u baahanahay safarkan ku samaysii. Ceelkana waa lays amahyaayoo biyaha ceelka maanta aan ka cabala ceelkaygi maanta, laakiin cawskana waa la wada cunaa. Laakiin nin walba reerkiisa isagaa jirto meeshuu u rarayo bari galbeed, maxaa la dhahaa dadar, maxaa la dhahaa garhmalu, meeshuu geynay reerkiisa isagaa. Laakiin wuxuu magaala hadday tahay, wallaahi dadku waa isku wada male, waa reer mida, reer mida haatay weeyaan. Maanta waxaan lala yahay qof ay daacad ka tahay oon waxaan idhi ananiis baa sameeyey.
Waxaan idhi, waar sideen mucaaradnimada aan iskugu geyn karnaa? Sideen liideerka iskugu geyn karnaa? Waxaan waayey dad ay wax u qarsoocan yihiin baan arkay oo hoosta. War waxaan idhi, kursiga dhexdaa han dhigno, ha ka tanaasulin reer walba, reer walba ilaan uu damcay maaha wixii, ilaan biliqadii baan aragnay iyo sidii wax loo cunay baan aragnay. Kolka reer walba uu iska damcay oo waxaan inuu qaatuu siday ilmihiisu ilmaha Ismaaciil Cumar u naaxuu rabaa. Waxaan idhi, war han ka tanaasulna kursiga. War hollow, kursigaa ka tanaasul haddaad dadka reer Jabuuti wax la rabti. Dadka reer Jabuuti hollown ma aha, way badan yihiin. Canfar, Ciise, Carab, Isaaq, Gadabuursi, nin walba intuu yahay kiima, qof walba intuu yahay lama xaqira dadka. Ninka hal kursi le kursigiisa lagama xaqiro. Ninka maaragtay qof walba inta kii badanna dee Ilaah baa badiyey. Ninba dhagaxba halkaa la dhiguu yaalaa taas, laakiin inaa qof xaqirna maaha. Waxaani war hollow, haddaad dadka reer Jabuuti aad ilaa 50kii Maxamuud Xarbi aad horumar u raadinaysi ood wax la rabti, kursigaa ma ka tanaasuliyo? Ma odhanaysaa halkaa buu iiga yaallaa wax idhaama oo dadkaa meel biyele iyo meel baad la geynaya haddaan helno, kursigaa halkaa buu iiga yaallaa, xaaraan buu iiga yahay, ma odhanaysaabaan? Haa buu yidhi. Oo wuxuu yidhi, 45kaa sane een dowladnimada haysanaba waxa weeyaan, maxaa la dhahaa, daranyada un baan ka qaylinayaa. Odaygu waad aragteen dee reerkiisa iyo adhigiisa iyo ubadkiisa iyo ciyaalkiisa uu ku qayliyaa. Maxaad waxaan u xumaysay? Maxaad halkan, maxaan ku dhahay, casharkaaga u dhigan weyday? Maxaad waxaan u jajabisay? Maxaad lacagta u khasaarisay? Ilmahaaga waad canaananaysaa iyo de inta kula dhalatay iyo inta wax niga dhexeeyaan dhaqaale iyo dheef. Waxay yidhaaheen, annaka waxa ay naga tahay 50kaa sanaba ilaa Maxamuud Xarbi ilaa iminka waxa aan leenahay, war daranyada, war dalaxugana cunayo, war waraabahan, ilaa annagii baa ku jirno uuna cunayaa. Ilaa wax dad gaara cunaya maaha oo dad uun la odhanaya dadkaasay dhibaatada ku socotaa. Waa waxa aan iskuul mida leenahay, dhakhtar mida leenahay, ee wixii isku wada darsaneen meesha u degnay. Waar dhibaatada sidaa noo saamaynaysaan ku qaylinayaaye, haddii wax la hagaajin lahaana dee 50kaa sanaba waa la hagaajin lahaa buur. Oo aniga dee 50kaa sano dee shaqaalaha ka mid waan ahaa, laakiin anigu maamul iyo dee meesha wax lagu talinay aqalka sida dee islaantu adiga arkay islaantii ilmihii anigu islaanta annagu maaragtay taladaa islaantii iyo ubadka ka soo baxday ayaa dalka lagu maamulayay. Waxay wax ku xumaadeenna waa taas weeyaan. Marka waxa wuxuu yidhi ninkii Holla, wuxuu yidhi, 50kaa sanaba gacantayda kuma qaban buu yidhi wax mas-uuliyada iyo wax maamula. Waxaanan dareemayey foqooq iyo waxudiid iyo maaragtay iska indhatir iyo iska maaragtay iska jiirhjiidh iyo iska dhegaqaad iyo maaragtay inaan waxaan sheegay waxba ka jirin. Waxaan sheegaya iyo dhibaatadiina way taagan tahay maalin walba. Waxaan ka hadlayna wuxuu ku leeyahay waa ubadkaa iyo islaantaas u talinaya reer ee ninkiina uu daaha dabadiisa ku jiro, ninkii dhannaaye dadku wax u dhiibeenna uu daaha dabadiisa ku jiro. Waar waan darayaysannahay, war adhiga waraabaha u soo dhacay, war ceel, war reer meel biyo lama naallo, war meel aan caws lama naallo, war gaajaana dishay, waa qaylo unbaa wadaa buuri. Waxaan idhi, war bal caanadaa taba dabadood la qabaye, 50kaa sano dadkii haddii nin wax kaala ordaya iyo adoo xeryanaya inaad noqoti, wixii waxa weeyaan dhibaata meeshii jirte. Kursigaas dhexda haddii qof wanaagsan oo daacad ah oo dee qabsa meesha ma ahine wax dadka wax horumar soo gaadhsiinaya haddii loo dhiibaya, aduma ka tanaasuli karaysaa? Wuxuu yidhi, kolka horeba maanahay, kolka horeba maanahay, 5 sano, 10 sano, 20 sano, war dadka haddii la loolaynayo oo dhiig joojin la samaynayo, dee dhiig dadka dhiigga loo joojinayaan ka mid ahay buuri. Waxaan idhi, Sacad Muusow, maxaad leedahay adu? Arrimihii baan waan galay, adigii naga lahaa arrimihi waan galay. Sacad Muusow, maxaad leedahay? Sacad Muuse wuxuu yidhi, war kolka hore waa laysasabay, been baa la ii sheegay, waxaa layga lahaa curadkii baa tahay, ducee, adaa meesha maaragtay taladaada ku joognaa, ducadaadaan ku joognaa, adigaana maaragtay aan ku daba joognaa. Maxaa la dhahaa, meeshanna haddii qof loo dhiibayo oo qof uun loo dhiibay, adaa laguu dhiibay baa layga lahaa. Laakiin waxaan kala kulmay dhibaato badan iyo sarmo badan iyaan kala kulmay, dibiibi baan qaaday, haddeeta ma dul qaadanayo bahashan. Curad baabanaha.
Ciise inaan u taliya anaa ahaa, cadka inaan sooraanaa ahaa, anaa hawshaydii gabay, haddaan kacayaayoon qabsanaya hawshaydii buu ku leeyahay. Halkaabuu isaguna taagay. Yoonis Muusaan la hadlay, waxaan idhi: "Waar Yoonis Muusow, waynigaa ceeleeya isku ahaa 50 sano, waynigaa maaragtay cadka ku qaadanayay keligii, maaragtay ku qaadanayay odayga ceeleeya intood ku qaadatiin, inigu kala qaybtamayay, afar reerna iyo dadka kalena wax iskugu darayay. Wixii waa taas maanta sidii bankii nagu qaraxday. Wedigaa arkaya Buldhuqo aan ku dhimannay, wedigaa arkaya dumarka sida loo galay, raggii sidii loo galay, aqoon-yahanadii sidii loo galay, Cabdiraxmaan Boore sidii loo galay, ninkii Maxamed Daahir sidii loo masaafuriyey, Sheekh Giire Maydaloo miskiinahoo maaragtay miskiidkaa yar ka eedaamaya oo maaragtay ka quudanayay sidii loo bahdilay isagii islaantiisiiba, Sheekh ninkii Cabdiraxmaan Bashiir ee kitaabka xambaarsanaa oo lagaga buldhuqbuldhuqsiinayo ilaa orod Kanada lagu geliyay, waa adiga arkay, waa adiga arkay sidiina noo laynay. Afartii oday ee Buldhuqo ka hadashay halka la mariyey sida loo dilay, waa adiga arkay. War maxaa noo danaan?" Wuxuu ku leeyahay: Ta igu dhacday, ta igu dhacday anoo maaragtay madaxweyne noqdoo aarsada maahine, talaba tayda ma ah, talaba sidaan anigu u xanuustay cid u xanuunsatayba ma jirto, sidaan anigu u dhintay cid u dhimatay ma jirto. Anigunbaa xaqula inaan madaxweyne noqdo. Waxaan u tegey Hooroone, waxaan idhi: "War maxaad leedihiin?" Waxay ku leeyihiin: "Waar kolkay raggii awrtii waaweyneed istirirtay ay geedihii jiirjiidhay ayayba mudhaha yar nooga daateen. Laba wasiir baan hadda helay, sanadkan baan ugu roonna. Ilaahay ma taqaaniin, sidaa ha noogu socotee noo daaya baasha," bay ku leeyihin, "sidaa ha noogu socoto." Kuwii galbeed joogay ee galbeed joogay baa yidhi: "Jabuuti aqoonsiga ka dhacay galbeed muxuu soo gaadhi la'yahay?" Oo qaylinayay. "Haddii kale Ciisaan ka baxayna waan dagaalamaynaa." War awooddaad ku dagaalamaysiin maad Canfarta nagaga celisiin, walaalahayo? Horoonow ku dhammaaday meesha. Awoodda aad Ciise maanta ku leynaysiin eed Ciise wax kaga doonaysiin maad Canfarta nagaga dhowdiin? War aqoonsiga Jabuuti ka dhacay halkanaa ka dhacay kuleen iyaku oo Etoobiya soo gaadho. Waxaan u tegey Wardiiqii, waxay yidhahdeen: "War kolka hore waaban roonayne oo dadkan inigu daray oo maaragtay dadkan ini soo gaadhsiiyey baan lahayne, oo ogaas iyo maaragtay waxaan inoo sameeyey wasiir buljiye iyo waxbaan inoo sameeyaan lahayne, laakiin hadda waxna na soo jiirjiirayaba u egyihayne, yaa waxna na jiirjiirayo iyayba u egyihiin. Annagu se kolka hore ogaasun baan ahaynoo ducee un baadna odhanayseene, dee ma marka hore aaban tala lahayn," bay yidhahdeen. "Ma marka hore iyaaban tala lahayn? Duco ogaasow ducee un baadna odhanayseen, dee ducadiina annagu waan la taaganaa," yidhaaheen. "Maalin walbana waan ducaynaa, meesha wax ka gutami layn ma garanayna." Walaaldoon baan la hadal. Seed u aragtiin waxbaana xaaladii dee kolka hora waxaa la odhanayey Dalool iyo Abgaal baa wax lagu qaybtamayey, waxaa la odhanayey Holle, waxaa laga odhanayey war Wardiiq dhulka ma yaallo, Hooroona kula yaallo, Walaaldoon xitaa ma yaallo, afar aqaloo gaadaha meelaha taallo. Maxaa la dhahaa, waxaa yaraad haysatay Horoonana maxaan ku dhahay, waxaad ka siinaysa ka sii, waxa kalena waa waxaagiya qaadaa la odhanayay. Ilaan annagu wax ma qaybinayna, waa wax xeramuus lagu soo qaybiyo darkiis Islaam baa soo qaybis. Islaantaa waxay noo keento, waar laba dibite iyo hal wasiir iyo saddex dibite iyo afar wasiir waxayna siisa, iyo laba wasiir ama laba dibite iyo toddoba, shan dibite iyo hal wasiir waxayna siisaan qaadanayn. Ilaan wixiiba ninkii qaybinayay baa, ninkii curadkii baa iska qaybtamay, curadkiibaa ilaan waxaan qaybinaya, ceelayaa qaybinaya, wixii uu qaybna siiyey. Kolkaasay odhanayeen xoolihii wixii Wardiiq loogu talagalay iyo wixii Walaaldoon loogu talagalay iyo wixii Hooroono loogu talagalayba hollaa wala qaatay. Waa waxaan iimaan lahayn, sidaa unbuu niigu taagan yahay iyo ay naga dul qabanaya. Haddaan idhahno war dadka wax siina, afka unbuu nagaga boodaya. Xumaan unbay noo gasheen, xumaan unbayba noo gasheenba. Ninkii Walaaldoon wuxuu yidhi: "War xeer baan yaan moodaya dane, xeer uu iqadiyey, xeer uu iqadiyey. Horena waanu qatanaa, ilaa iminkana waan qatanahay, anu mar walba kii qatanun baana." Marka xaaladdu halkaabay maraysaa. Waxaan anigu aan ka idhi raggii oon ku soo uurweynana kolka horeba cidba kuma jirin. Waa kale yaa oo adiga arkayo oo waa rag la laynayo oo Cawaalo Geela sidii loo dilay, Cabdi Boqorri sidii loo dilay, wax la siiyey ma arkayna, waa ku xamaalo un. Marka waxaan leenahay Saacadda aan la joogno inuu nin walba yidhaaho bahashu anay igu fiican tahay, dhibaata anay i gaadhay, aninbaa wax qaban ma ah. Waxaan leenahay, haddii la isku gar naqsanayo ood gar doonaysiin, kursigaa Ceeleeyaa hayay 50 sano ilaa Xasan Guuleed xisbiga markuu qabtay Maxamuud Xarbi laga qaaday talada, 50 sannadood baa talada hayseen. Haddii aad leedihiin saami qaybsi baa Jabuuti ka jiro, dadka kale saami qaybsigu ha soo gaadho, dadka kale ha soo gaadho oonan Ceeleeye ahayn. Haddii aad leedihiin waar wixii uu naga xumaaday, way naga fashilmay, khalad baa dhacay, dhibaataana soo gaadhay, karis xun iyaduna wax kule ee dhibaatadii gebigeenniiba wayna saamaysay, haddaad leedihiinna dee hantashanno, dib han u fadhaysanno, khaladkiinana qaata, kursigaana ha laga wana tanaasulo. Walaa Yonis Muuse, walaa Sacad Muuse, walaa Holle Mamaasan, dee waaba ka kaalayga qaadu ku leeyahy oo waa ka xoog baan ku haystaa kule. Laakiin raggaa kali ha isku tagaan, ha heshiiyaan iyagu. Anu Mamaasan Ciisaha laga saara ma odhanayo, laakiin Mamaasan sidii talada looga wareejin lahaa ha loo heshiiyaa ka fiican. Mamaasan sidii talada looga wareejin lahaa ha loo heshiiyo, laakiin Ciisaha laga saaro meel ay ku qoran tahay annaku ma garanayno, afkayagana ma soo marayso. Xeerka Ciisena waxaa la yidhi waa caano xeedho ku jiro, caano xeedho ku jiro haddaad dhinac ka faruurtid dee way wala daadanayaan oo dee oo la wada sugay. Marka waxa weeyaan cid ku faa'iidaysana ma jirta caanihii xeedhadii hadday ka daataan. Marka waxaani leenahay khiyaanada iyo maaragtay afgobaabsiga intood iska dhaaftiin. Annaku kuma jirin, annaku maaragtay shaqo kuma lahayn, annaku waxa dhacay shaqo kuma lahayn, intood iska daysiin. Waxaa nagu dhacay ee iniga nagu dhacay ee cid walba ku dhacay ee waddankii Jabuuti ku dhacay ee martideennii ku dhacay ee Canfar ku dhacay ee intii nala taalay ku dhacay ee waddankii dhibaatadaas soo gaadhay, dusha u rito oo waddankii annagaa fashilinay, uu naga fashilmay. Ubad iyo dumar baa inuu ragtalinayaan moodayna kotokaasanaba dumar iyo ubad baa yaa maaragtay taladu haystay. Maantana waa taa dibadda u soo baxday, waana la wada arkay. Waxaan haddeeta sugni ma jirto. Hantashanno Mamaasana sidii talada looga qaadi lahaa han ku heshiino. Iyaguna waa dad walaalaheenahe ee waan u talinaya, iyagoo waxun bay dadka u taliyeen soo maa? Cadaaladda un baan tusaynaa, waan u talinaynaa un. Laakiin markan aan talada la wareegayno waa inaan qorsho lahaano, waa inaan heshiinno, waa inaan idhaahno waryaa adigu halkaa qabo, war adu halkaa qabo, war adu wasaaraddan qabo, war adu halkan kale qabo. War anu cid maaragtay malihi, maaragtay aniga unba wax qabanayo, anaa meesha ka qatanaayo oo keligay wax qabanayo malihi. Waa inaan wixii ku heshiino oon dhisno structure aan dhisno. War adu halkan joogso, war Sacad Muuse halkan joogso, war Hollow joogso halkan, war Hawlaqaadow joogso, war Horoonow joogso, war Walaaldoonow joogso. Markaan annaku structurekii dhammayno ee nidaamkii dhisanno ee wixii ku heshiino een de kolkaa baan odhanaynaa waryaahe, war 50 sanaan maaragtay inaad adu noo talinaysa, inuu Ceeleya noo talinaya aan moodaynay oo adiguna aad hoosta ka tashanaysa, dumarna uu noo talinayay iyo ubad oon anaguna Ceelaya ku halaynaynay. Ceelayana nooma talinayna, dumar iyo ubad baa noo talinay. Mamaasana nooma talinayna, dumar iyo ubad baa loo talinay. Wixiina waata waa taa dibadda u soo baxdaye, maxaan ku dhahaye, halkaa naga joogso. Waa kaa lixdii aqale, shantii aqale Ciise kala waa kuwaa israacay. Waxay 11-ka u yidhaaheen haddii la yidhaaha lixdii aqal, ila lixda aqal Ceeleeyay ku jiraan raggan wiil waxay ku jiraan Ceeleeye, waxay ku jiraan Wiil Muuse, Wiil Muusey ku jiraanoo sidaa darteed bay yidhaaheen Ceeleeye, sidaa darteed bay yidhaheen 12-kii aqal lagu xisaabiyey oo maaragtay 11 hala reebo oo aqalka 12aad laga saaro. Laakiin haddii la yidhaha lixdii aqal hala kala saaro, dee Wiil Muuse oo dhan baa israacay. See loo kala saaray? Ma laba ninoo soo dhalataa la kala saari? Lama kala saari karay. Marka khiyaanada naga daaya walaalahay oo ilmo Muusow, Wiil Muusewna khiyaanada naga daaya. Hantashanno, waxba nagama xumaanayaan. Aqoon-yahana waan leenahay. Waa inigaa arkaya Aadan Faaraxba, dee waa idigaa arkaya Oromadii iyo Xabashidii iyo Canfartii iyo Gaambeelihii iyo wixii oo dhan baa ka wada yaa inuu aqoon-yahan yahay u qiray. Aqoon-yahan Yonis Muuse aa jiro, ku Holla aa jiro, ku Sacad Muuse aa jiro, Ku horoona aa jiro, ku walaaldoonaa jiro, ku wardiiqaa jiro, ku urweyn aa jiro. War waxaan leenahay dad waddanka dhisi karo oo wax hagaajin karo oo daba qaban kara maanta waan haysanaa. Han qabanno waddanka. Sida aan ku qabanaynina waa sida aan iniin sheegay, inuu nin walba kursiga dhexda dhigo, uu yidhaaho hol la yidhaaho waani ogolahay ii taliya, uu yidhaaho Yonis Muuse waar waani ogolahay ee ii taliya, amba Wiil Muuseba, amba Sacad Muuse aada, amba Yonis aado, waar anugu waan hollow waan ku ogolahay ee ii taliya adiguba. Inuu Uurweyna yidhaaho waar waani ogolahay. Ina Cumar baa iwaalo oo yidhi dadkan inigu dariye, iminkan Ciisaa kugu soo dari buu yidhi oo u iwaalay oo wadiga arkay hoosi sare unbuu jira, kolla cirka unbuu geynaya, kolla dhulka unbuu geynayaa. Waar Ciisaan ahay oo lixda aqale Ciisaan ka mid ahay, waanu yidhi halkaa soo fadhiisto. Horoone iminkayba mudhaha ii daateen tahay iska daayo oo waxa weeyaan rag u caarcaaranaya waaban arkayoo lahaa boqolkiisa 50. War annagu haddaan aan 50-ka sida looga dhigay miyaa taqaanaa? Miyuu yaqaanaa? Nin faraha bulshada ka caarcaaranayaan arkay ina arrimaha Ciisaha uu maaragtay cid kale soo dhex gasha anu ma jeceli. 50 waxa looga dhigay adigu miyaad garan? Ninkan geeriyey buu ahaa, dagaalyahan buu ahaa, dadkii buu dhammeeyey. Kolkuu maalin walba mag laga bixi waayey ee magtiisii la bixin kari waayey, kolkaa weeyaan amba isagii un la dilay amba isagii uunu wax dilay. Dhibaat nin geesii ahaa ninkan oo Roone wuxuu ahaa ninka aad maqasheen, ninkaabuu ahaa. Ma ahayn nin doqonnimo iyo yaraysi iyo yasid waxaa sheekadaa mala awaalka looga dhigay ma ahayn. Marka Ciise 11 aqal maaha, Sikiriyow, ha ku khaldamin. Ciise waa lix aqal. Lix aqal haddaad kala saaraysid ood aad Wiil Muuse oo dhan aad daadinaysiin, dee daadiya oo shan aqal soo reebaysiin. Haddii kale Ciise waa lix aqal ee 11 maaha. 11-ku waa hoosu dhaadhac weeyaan. Ciise lix aqal weeyaan. Haddii 11-kii aqal, lixdii aqal hadduu aqal maaragtay dhibaato keenay, dee inta kale ha tashato. Haddaad raadinaysiin daacadnimo. Marka 11 aqal ma jiro, ma jiro, waxaasi ma jiro. Xeer Ciise kuma jiro, xeer kalena xeerka Ciise mimka 11-ka aqal intuu mamaasanka intoo 12-ka la fadhiisiiyo ayaa xeerka wax laga bedeli lahaa. Kolkaabuu noqon lahaa koob yaad, kolkaasaad odhan lahaydeen, iyaad wax samayn lahaydeen xeerka wax laga bedel. Lakin xeer buu Ciisuu leeyahay, xeerkiibaa meel yaalla, waxba lagama bedeli karo. Lix aqal weeyaan Ciisu. Haddii lixdii aqal aad leedihiin aqal baan tuuraynaa, dee ina waxa israacaya ina Muuse oo dhan meeshiiba Ciise kuma hadhaya. Haddii Yonis Muuse laga saaro oo Bidde laga saaro oo Aktimooro laga saaro oo Mamaasan laga saaro oo Sacad Muuse laga saaro, yaa hadhay? Oo Yonis Muuse laga saaro, yaa hadhay? Yaa hadhayo? Marka waxani ma noqonaysee, waxa weeyaan dadka inaga xuma.